Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah qaraxyo kusoo foolle xeryo shisheeye oo ku yaala Muqdisho iyo howlgallo lagu baadigoobaya qaraxyadaasi oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Eritrea oo shir saddex geesood ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo go-aan ka gaaraya muranka xajka xilli lagu eedeynayo inay siyaasadeeyeen arrimaha cibaadada. Guddoomiye Yariisow oo dhowaan iscasilaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalab kaga yimid beesha uu kasoo jeedo. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay waddo qaldan u marayso wadahadallada Somaliland. Isbeddel lagu sameynayo iskuullada tirada badan ee ku yaala magaalada Muqdisho oo la sheegayo in la dhimayo tiradooda. Iyo sargaal ka tirsan madaxtooyada Puntland oo la sheegay inuu la baxsaday qalab muhiim ah oo yaalay madaxtooyada Puntland. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan kugu sheegnaba magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaa aada loo adkeeyey amniga xerada Turkiga ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Xeradan oo ay ku jiraan saraakiil Turki ah iyo ciidamo Soomaaliyeed oo halkaa tababar uu uga socday muddo dheer ayaa waxaa laga cabsi qabaa in weerar ay ku qaadaan maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Banaanka xerada iyo gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah, halka qaarna ay gaafmeerayaan banaanka xerada, kuwaasi oo meelo fogfog ka ilaalinaya amniga saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho. Adkeynta amniga xerada Turkiga ayaa waxaa sidoo kale markaasi ka qayb qaadanaya diyaarado nuuca loo yaqaano helikabtarka ah, kuwaasi oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dul hehaabayay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku goodiyey inay weerar ku qaadi doonaan xerada lagu diyaariyo ciidamada qaaska ah ee la dagaalama Al-Shabaab ee ku taala Muqdisho ee dowladda Turkigu ay ka hirgelisay. Geesta kale, ciidamada Turkida ee ilaaliya xerada ayaa aada uga feejigan weerar kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa miina baarista, ayaa waxa ay baaritaan ka wadaan garaashyo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Baaritaanadan ayaa waxa ay ciidamada markaasi ku sameynayaan garaashyada gawaarida lagu xareeyo, iyadoo looga shakiyey inay ku jiraan gawaari qaraxyo ah oo halkaa lagu diyaariyey lana qorsheynayo in lagu weeraro saldhigga Turkiga ee Muqdisho. Ciidamada ayaa saacado ka hor bilaabay howlgalkaasi, waxaana haatan ay wadaan howlgalkaasi ayagoo ku baadigoobaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay qaraxyo ku diyaarinayaan garaashyo ku yaala Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto gawaari ay heleen, waxaana markaasi ay ciidamadu wadaan baaritaanada garaashyada ku yaala degmada Xamar Jajab, waxaana saraakiishu ay sheegeen in baaritaanadan ay ku samayn doonaan garaashyada ku yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Baaritaanada garaashyada ay ciidamada miinabaarista ee booliska Soomaaliyeed ku samaynayaan ayaa la sheegay in ay tahay mid looga hortegayo in weeraro kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Bishan gudaheeda waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhowr weerar oo markaasi ay ugu waaweynaayeen weeraradii xarumaha wasaaradaha amniga iyo tan arrimaha gudaha iyo kii lagu qaaday agagaarka Villa Soomaaliya. Wahagaag, weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana warbixin ku saabsan dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Eritrea oo shir saddex geesooda ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Magaalada Dubay ee xarunta dalka Imaaraadka Carabta waxa ay martigelisay shir saddex geesood ah, kaasi oo ay ku wada yeesheen dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Abu Dhabi Maxamed binu Sayid, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea ee Fawaarke. Waxaana la sheegay in shirkaasi looga hadlay arrimo dhowra. Shirkaasi ayaa fuuda gaartay magaalada Abu Dhabi ee xarunta waddanka Imaaraadka Carabta. Maxamed binu Saayid oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Imaaraadku uu ugu hambalyeynayo labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea heshiiskii taariikhiga ah ee ay gaareen, isagoo rajeeyay in tallaabadaasi ay horseedi doonto horumar dhaqaale iyo mid bulsho, inay ka abuuri doonto fursado badan oo ka dhashay Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Saayid iyo mas-uuliyiinta ka socday dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ay ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika oo ay ugu weyn tahay sidii markaasi nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya loona hagaaji lahaa cilaaqaadka Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo muddo ka badan 20 sano uu khilaaf iyo dagaal ka dhexeeya ayaa dhowaan soo afjaray khilaafkooda.
Waxaana dowladda Imaaraadku ay sheegtay intaasi ay rajeynayso inay horseedo in Geeska Afrika uu noqdo mid markaasi heshiiya. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan arrimaha xajka, dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay xilligan wadaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha xajka ee wakhtigan la joogo taagan. Dad badan ayaa dhaliil ka muujiyay habka loo maray arrimaha xajka, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in markaasi la siyaasadaynayo arrimaha xajka ee sanadkan. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Khayrow Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay xalinta arrimahaasi sidii loo dhammayn lahaa. Waxa uu sheegay in kusimaha wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ahna wasiir dowlaha wasaaraddaasi uu ka maqan yahay dalka, kuna maqan yahay dalka Sacuudiga, islamarkaasna la rajaynayo in isla maanta go-aan laga soo saaro sidii ay u bilaaban lahaayeen duulimaadyada xajka ee dadka Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Sacuudiga. Muranka arrimaha xajka ee sanadkan ayaa waxa uu sababay in xilkii laga qaado wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maareeyihii duulista hawada. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay siyaasadaynaysa arrimaha xajka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay siyaasadaysay arrimaha xajka oo uu ka taagan yahay ismaandhaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha duulimaadyada ee markaasi haysta laynka xajka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aanu helin qof Soomaali ah dalkugalka fiisaha lagu aada xajka ee dalka Sacuudiga, arrintaasna ay tahay wax laga xumaado, dowladduna ay siyaasadaysay arrimihii cibaadada. Muranka ka taagan arrimaha xajka ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey uu xoogaystay kadib markii ra-iisul wasaare Khayre uu xilkii ka qaaday wasiirkiisii awqaafta iyo arrimaha diinta. Magaalada Muqdishona, warar hoose oo uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, uu iscasili doono maalmaha soo socda kadib heshiis dhex maray beesha Abgaal iyo madaxweyne Farmaajo. Beesha Abgaal ayaa saluugsan guddoomiye Yariisow, waxa ayna madaxweyne Farmaajo u caddeeyeen in 2da sano ee ka harsan dowladdiisa aysan u baahnayn xil ka weyn guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidaa darteedna ay keensanayaan shaqsi ay ku kalsoon yihiin oo iyaga matali kara. Inkastoo aanan la ogeyn shaqsiga ay wataan beesha Abgaal, haddana waxaa la isku raacay inuu iscasilo guddoomiye Yariisow oo maalmaha soo socda xilka bannayn doona sida la sheegay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qasbanaaday inuu aqbalo dalabka siyaasiyiinta iyo odayaasha Abgaal kadib markii ay hordhigeen qaladaad badan oo uu ka galay Injineer Yariisow. Si kastaba ha ahaatee, isbeddel weyn ayaa la filayaa inuu ku dhaco madaxda dalka marka laga reebo madaxweyne Farmaajo, waxaana xitaa suurtagal ah in ay baxaan mas-uuliyiin kale. Iminkana haddii aan eegno warbixin la xiriirta Soomaaliya iyo Somaliland, Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka dalka qabyo uu ahaan doono inta ay maqan tahay Somaliland ama xal kama dambays ah arrintaasi laga gaarayo. Waxa uu sheegay Senator Xaashi in dastuurka uu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay codgeliyaan, shacabka codaynayana ay ka mid yihiin kuwa Somaliland oo weli uusan jirin wax isku soo dhawaasho ah, islamarkaasina diidan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu mudanahan sheegay in sharci walba oo la sameeyo uu qabyo ahaan doono inta Somaliland ay maqan tahay. Dhinaca kale, Senator Axmed Xaashi Maxamuud ayaa rajo aad u wanaagsan waxa uu ka muujiyey in isfahan uu yimaado haddii dowladda federaalku ay si dhab ah u wajahdo wadahadalada Somaliland. Magaalada Muqdishona, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay waxbarashada dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si qoto dheer uga hadlay waxbarashada iyo qorshaha dowladda uga degsan. Wasiirka ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ku yaalaan iskuullo waxbarasho oo tiro badan, kuwaasi oo tayadooda waxbarashadu aanay gaarsiisanayn heerkii looga baahnaa, sidaasi daraaddeedna ay dowladdu bilowday qorshe ay arrimahaasi wax uga qabanayso. Wuxuuna sheegay inay jiri doonaan in la yareeyo iskuullada tirada badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa yidhi: "Baaritaan aan samaynay, wasaaradda qorsheyntuna ay samaysay, waxaan ku ogaanay in dadka Soomaaliyeed 40% ay wax aqrin karaan waxna qori karaan, halka 90% dadka Soomaaliyeed ay fursad u heli karaan in ay wax bartaan. Sidaasi Darteedna qorshaha dowladda u degsan sanadka 2020-ka uu yahay in dadku wax qori karaan waxna akhrin karaan in la gaarsiiyo heer aada u sarreeya. Deegaanada Puntlandna, war goordhowna soo gaaray ayaa sheegayay in sargaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland uu la baxsaday hub iyo gaadiid iyo lacag aada u fara badan. Xogta waxa ay sheegaysaa in sargaalkan uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Puntland, waxa uuna hubka markaasi iyo gaariga iyo lacagta la goostay 22-kii bishan Julaay. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Yemani ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa taliyihii ciidamada rugta laanta socotada madaxtooyada Puntland, waxa uuna aad ugu dhowaa hogaamiyaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sargaalkan ayaa waxa uu lacagta, hubka iyo gaariga ula baxsaday deegaanka Balli Busle oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Gaarigan ayaa la sheegay in uu ka iibiyey ganacsado kasoo jeeda deegaanka Balli Busle, waxa ayna xogtu tilmaantay inuu ku iibsaday 40,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa lala-yahay taliyaha baxsaday hubka iyo lacagta, halka gaariga laga soo qaaday ganacsadaha dib loogu celshay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Geesta kale, gaariga lala baxsaday ayaa lagu soo dhoweyn jiray martida u timaada madaxda Puntland, wuxuuna ka mid ahaa ku dhowaad 60 gaari oo Imaaraadka Carabtu uu horay ugu deeqay maamul goboleedka Puntland. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa shaqada dekeda Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxda dekeda Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsato. Waxaan ka qayb galay shir muhiim ah oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, loogana hadlayay qaabkii ay dekeda magaalada Muqdisho muddo 48 saac gudahooda u shaqayn lahayd si dhaqaalaha dalka uu u kordho iyo in ganacsatadeena si wanaagsan ugu adeegato, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirka laga yeeshay horumarinta dekeda Muqdisho ayaa daba socday go-aankii guddiga amniga qaranka ee ahaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, tan dekadaha iyo midda amniga iyo maamulka gobolka Banaadirba ay la yimaadaan qorshe ay sida ugu dhaqsiyaha badan 48 saac ugu shaqayn karto xilli kasta dekeda Muqdisho, si looga jawaabo baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ay qabaan. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxa ay bilaabeen inay si dhaba ula xisaabtamaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Waxaa maalmahan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay wadeen la xisaabtan ay ku hayeen madaxda maamulka Hirshabelle, sida wasaaradaha iyo madaxweynaha Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim ayaa sheegay in guddiyada joogtada ah ee la xisaabtanka hadda wada ay hawshooda si wanaagsan u gudanayaan. Waxa uuna sheegay inay si laba jibaari doonaan shaqadooda. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Hirshabelle ay qof walba shaqadiisa kula xisaabtami doonaan, nidaamka dastuurka ee Hirshabeellena uu sidaas yahay, islamarkaasina cid walba oo maamulka Hirshabelle ka tirsan uu isla xisaabtanku sugayo. Maamulka Hirshabelle oo sanado badan ay hareeyeen khilaaf iyo isjiidjiid ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in uu sii xanaqaadaya maamulka shaqooyinkiisu. Wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inay dib u howlgelin doonto dhismaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed si loo kontaroolo badeecooyinka dalka soo gelaya. Hay-addan ayaa noqonaysa mid ka hortagta badeecadaha khatarta ku ah caafimaadka dadka iyo deegaanka. Sidoo kalena waxay kontarooli doontaa badeecooyinka dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, si loo ogaado badeecooyinkaasi inay yihiin kuwa taya ahaan sarreeya iyo kuwa liita oo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed wax u dhimaya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ganacsiga iyo guud ahaan dalka ay u leedahay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay shan xubnood oo hay-adda tayadhowrka iyo badqabka badeecadaha dalka soo gala hormuud u noqon doona. Xubnaha guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kala yihiin guddoomiye Aadan Xasan Bare, Cabdulaahi Salaad Xasan xubin, Ibraahim Maxamed Xasan xubin, Fartuun Siidow Macalin Cabdi xubin, Cabdi Saqaawe Cismaan xubin. Hay-adda ayaa hoos tegaysa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxayna xarumo kala duwan ku yeelan doontaa dhammaan gobolada dalka si sare loogu qaado tayada waxyaabaha dalka kasoo gala dekadaha, garoomada iyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliyana, ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ay qarxiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd agagaarka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Kenya ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha xaruntaasi, taasi oo gebi ahaan burburtay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Madaafiicda ayaa la sheegay in ciidamadu ay kasoo tuureen dhanka dalka Kenya, taasi oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday xarunta shirkadda Hormuud ay ku lahayd deegaanka la yidhaahdo Samaroole oo markaasi 18 kilomitir u jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Lama oga ilaa iyo hadda sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya warkaasi. Horay ciidamada Kenya ayaa sidaanoo kale u burburiyey xarumo Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ugu lahayd deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey. Maalmo ka hor waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamadii xasilinta, kuwaasi oo muddo sanad ku dhow gacanta ku hayay amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo dhib badan ay shacabku ku qabeen intii ay ciidanka ku sugnaayeen. Wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ka tirsan oo horey u xirnaa ayaa la furay kadib markii amar uu kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddo 48 saac gudahooda lagu amray in dib loogu furo wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulan xalay ilaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey in amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyo ciidamo militari ah si ay markaasi u keenaan isbeddel dhinaca amniga. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in durbo ciidamo ka tirsan kuwa guutada 14-ka Oktoobar lagu wareejiyey Muqdisho, islamarkaasina ay fariisin ka samaysteen kontaroolo laga soo galo magaalada Muqdisho, sida xerada Maslax, Ex Control Afgooye iyo goobo kale. Sidoo kalena la filayo in la geeyo isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo ah military ayaa la aasaasay wixii ka dambeeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu tababaray isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaa qorshayaal ay amniga wax uga bedelayso, maadaama iyada oo ciidamo meel walba la dhigay haddana ay weli qaraxyo ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ood ka daawanaysaan Garaad TV. Haddii aad doonayso inay wararkeenu kusoo gaaraan daqiiqad walbe, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan.